Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa aragtiyahooda waxay ka dhiibteen arrinta muddooyinkan ugu dambeeyeyba axsaabta qaranka Somaliland ku kala qaybsan yihiin ee ah in la kala diro komishanka doorashooyinka Somaliland ee xilligan jira oo xisbiga Wadani ku adkaysanayo, iyo inay iyagu doorashooyinka soo socda ka qabtaan dalka oo axsaabta Kulmiye iyo UCID ay isku raaceen. Waxaana dadweynaha Ceerigaabo oo arrintaasi aragtiyahooda ka dhiibanayana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Anigu waxaan qabaa horta in komishanka la kala diro, waayo waxa weeyaan haddii mid laguma kalsoono, waxa weye saddex xisbi laba ka mid wuxuu ku leeyahay hala qabto doorashada, midna wuxuu leeyahay annagu dee kii siigay qabanayey baanan ku kalsoonayn.
Anigu ra'yi ahaan waxay ila tahay nimankaasi inay meesha ku fashilan yihiin, inay iskaga kala dareeraan.
Waxaan leeyahay waa ku kalsoonahay anagu komishinka inaan la kala dirin baan qabaa. Tii horena si xaqay u qaadeen doorashada.
Komishinka waa la kala dirayaa, ha la kala dira, anagu ku go'naa, waayo cadaaladba ma qaadaan.
Komishinku mar haddii markii hore lagu fashilmay waa in la kala diraa. Muxuu ka qabanayaa dalka? Sharaca la cinda khayrkum. Sababtuna waxa weeye ninku markuu yahay garsoore haddii la eeseeyo gar kale ma qaadi karo.
Waxaanu leenahay codsi maaha, waa amar. Komishin la kala diri karaa ma jiro.
Aragtidayda waxaan u arkaa komishinka in la kala diraa.
Haddii laba xisbi meel isku raacaan, meeshaasunbaa la raacaa. Marka xisbiga Waddani waxaan leeyahay meesha labada xisbi isku raaceen ha isku raacaan, yaan la kala dirin, ha joogaan, waayo si doorashada usoo degdegto.
Guddiga doorashooyinka bacdama oo ay yihiin niman markii hore wax laga tirsanayo oo electionkii hore musuq maasuq ka galay, anigu waxaan leeyahay xisbiga Waddani wuxuu ku taagan yahay xaqiiqadii dhabtahayd buu ku taagan yahay, waa in la kala diraa.
Anigu waxaan taagnahay komishinka maadaama cadaalad darro laga tirsaday, waxaan leeyahay la iska kala diro, dee wax la helaya kuwa cadaalad wax u kaxeeya.
Waxaan taageerayaa komishinka in la kala diro.
Komishinka in la kala diro ayaan ku qanacsanahay.
War anagu dadweyne haddaanu nahay waxaanu leenahay komishinka hala kala diro, maaha mid cadaalad ku fadhiya.
Anigoo markaan ka hadlayo komishinka, dadkuna qofku wuxuu ka cawdo in la waa xaq weeye in la diro, dalkuna waa ku hagaagayaa in la kala diraa baanu leenahay, ha la kala diro baanu leenahay.
Komishinku hadday xalaal yihiin way is eed reebi lahayn, ha la kala diro ayaan anigoo odhan lahaa, maadaama la eedeeyey, maadaama iyagiina is eed saari waayeen.
Arrinta komishinku waa arrin caqabad weyn ku ah bulshada Somaliland, ama waxaan la aaminsanahay in la kala diro komishanka qaranka.
Anigu waxaan jeclaan lahaa komishinka in la kala diro.
Waxaan leeyahay komishinka hadday Muuse Bixi meesha u fadhiyaanna ha fadhiyeen, haddii kale waa in la kala diraa nimanka.
Waxaan leeyahay komishinka laleeyahay ha la kala diro, komishinkaasina la kala dirin baan jecelahay oo ay hawshooda gutaan. Iyagaa ma garanaysaa hanaankii iyo habkii dowladeed ay soo qaadeen iyagaa dhammayn karaya oona meela ku gaadhsiinaya.
Waxaan odhan lahaa dee anigu kolley komishinka doorashooyinku in badan bay halkaa fadhiyeen, dee meeshu maskax cusub bay u baahan tahay, kuwan hore ha layska diroba.
Aniga waxaa ila quman komishinka inan la kala dirin, ay joogaan.
Waxaan taageersanahay in la kala diro komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anigu waxaan aad iyo aad u taageeraya, ku faraxsanahay Jamhuuriyadda Somalilandna u dana in komisharku joogo oo shaqeeyo.
Sida runta ah waxaan taageersanahay in komishanka doorashooyinka in layska daayo.
Waxay ra'yigaygala tahay in komishinkaa la kala diro, waayo doorasho komishinkaasi ma qaban karo. Tii hore baynu ogeyn siduu ugu fashilmay oo cadaalad darro badan laga tirsaday. Marka komishinka waxaan soo jeedinaa in la kala diro.
Anigu waxaan taageersanahay in saaka la kala diro, la kala dareeriyo, saasaan taageersanahay, waa ra'yigayga.
Waxaan arkaa inaanu ahayn dee mid doorasho qaban karaya, waa mid la tijaabiyey oo wakhtigiisii qaatay oo ku fashilmay meesha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in komishankani uu ina dhaafadii.
Kolley waxaan odhan lahaa waqti xaadirkan ma taallo waqti commission la kala diraa, maadaama la doonayo sanadkan gudihiisa in la qabto doorashooyinka golaha deegaanka iyo golaha baarlamaankaba.
Dee komishinka doorashooyinka waxaan rabnaa in la kala diro oo ay caadi komishin caadi oo daacada laga dhigo.
Waxay aniga ila tahay waxa fiican inay iyaga laftigooda go'aan gaadhaan, iyagu intaan rag waaweyn weeye, inay iyagu go'aan gaadhaan intii dadku iyaga soo wada eegi lahaa.
In la kala diraa baan taageersanahay, anigoo u cuskanaya maxay haytay cabashada laga cabanaya xisbiyadu ku kala fogaadeen qaranka.
Komishinka annagu waxaanu leenahay ha la kala diro, waayo haddii laba qof fitadaanu kuu garnaqdo.
Garteeda kuma kalsooni ay yidhaahdeen, dee ha la kala diro.
Waxbaa laga tirsaday, wax weyna waa laga tirsaday. Waxaan ku qanacsanay in la kala diro oo kubushan kaloo dee dhaama meeshii la keeno.
Maya, waa in la kala diro, in la kala diro. Way musuq maasuq bay ku dhisan yihiin, waa dadkii codkayga cunay.
Waxaan ka qabaa komisharka doorashooyinka oo la kala diro, iyakoo ku raagay oo xadkii dhaafay in la kala diro, si degdega loo kala diro aanu taageersana annagu.
Waxa aan jeclaan lahaa madaxweynahana ka codsanayaa komishanka doorashooyinku inuu horta si xor iyo xalaalo noogu dhaco oo aan nala ka kala dirin.
Komishinka ha la kala diro, maadaama aanay cadaalad ku shaqaynaynin oo ninkay doonayaan ama dhinac u xuslinayaan oo aanay dhexdhexaad dadka ahayn. Waxaannu codsanaynaa in la kala diro, ay kala dareeraan.
Waa nimanka kanu dalka waa duminayaan haddaan la kala dirin. Waa nimankii lagu qabtay tigidhada foojariga baa dib wax loogu diranaya. Taas waa dalka ha la dumiye, nimanka ha la kala diro haddii ilaah laga baqayo.
Anoo ka hadlaya aragtidayda, anigu waxaan taageersanahay in komishinkii hore ay sii shaqeeyaan, maadaama duruufo jiro awgood aanay hadda suurtagal ahayn in commission cusub aan bilaa khibrada la keeno.
Anigu waxaan leeyahay ha la kala diro komishanka doorashooyinka.
Ra'yi ahaan anigu waxaan soo jeedinayaa komishanka doorashooyinka qaranku inay sii joogaan, doorashada 2019kana ay qabtaan.
Komishinku waa la diidey, shacabku waa diidey, dadku waa diideen. Nimankaa waxaannu leenahay idinkoo urursan oo wanaagsan oo nadiifa iskaga baxa oo iskaga taga.
Caqabadaha ka taagan meesha waxaan jeclahay in la xalilo, komishankuna inay wakhtigooda dhammaystaan ayaan anigu raacsanahay.
Komishanka waxaan leenahay komishan cusub hala magacaabo, hala kala diro, hala kala diro, hala kala diro.
Ha la kala diro komishanka, ha la kala diro. Haddaan la kala dirin wax hagaagayaa ma jiraan.
Komishanka doorashooyinka Somaliland waxaan aaminsannahay inay shaqo qaran waddanka u hayaan, ayna mudan yihiin inay shaqada sii wadaan.
Waxaan soo dhoweynayaa komishanka qaranka ee iminka jooga in la kala diro.
Anu waxaan leeyahay, anu waxaan aaminsanahay inaan la kala dirin.
Komishinku ha israaco. Dee aniga waxay la tahay waxay dhibaatay keenaysaa haddii la kala diro. Sideedii ha laysaga daaya, wax kastaba waa la arki jiray. Allaba Soomaali way isku qasnayde.
Guddida doorashooyinka Somaliland ay isku hayaan saddexda xisbi qaran, aniga rayiga aan ka qabo waxa weeye, maadaama laysku qabtay, anigu waxaan jeclahay in la kala diro oo mid lagu kalsoon yahay lasoo dhiso.
Ra'yigayga waxaan ka aaminsanahay in la kala diran jeclahay anigu.
Ha la kala diro komishanka iyadoo cadaalad xumo laga tirsanayo.
Waa lagu kalsoon yahay, 100% baa lagu kalsoon yahay, sidaasaynu isku ogna oo aanu leenahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.